Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin, ku soo dhawaada pageka Facebook ee aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo iyagoo live ah. Live-afka barnaamijyada Cabdilaahi Balwaan halkan ayaad kala socon kartaa. Qof walba oo ka mid ah saaxiibada ku xiran iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ay dhici karto qaarkood inay pageka ku cusub yihiin, waxaan leeyahay kusoo dhawaada pageka, kusoo dhawaada pageka oo aad follow saarto. Waxay ku sahlaysaa in aad la socoto warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaan idin wadaa arrin aad u muhiim oo xasaasi ah. Waxaan idinka rabaa muuqaalka markuu idin soo gaaro inaad sii share garaysaan. Howlgalkii Ceelbuur ayaa rag siyaasiyiina fashiliyeen oo ay hor istaageen ciidankii xaqudirirka Macawisleyda iyo ciidankii dowladda Soomaaliya. Raggan siyaasadda ku jira ee ka soo celiya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo guul qarka u saaran oo Ceelbuur ku sii jeeda, in loo ceeb asturo ma bannaana, in loo ceeb asturo ma bannaana. Waxaan kashifi doonaa, bannaanka keeni doonaa hadduu Alla idmo, howlgalkii Ceelbuur cidda fashilisay, qorshaha isbahaysiga ah ee hadda ay qolo siyaasiyiin isqarinaysa ay doonayaan inay dhabarka ka jibiyaan howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ka socda deegaanada Galmudug. Muuqaalka share garee, share garee muuqaalka. Muuqaalka markuu idin soo gaaro dhammaantiin sii qaybiya, share gareeya, si barnaamijka inta aynu ku jirno wakhti badan uunan looga lumin. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan iftiimin doonaa howlgalkaasi Ceelbuur cidda fashilisay, sida loo fashiliyey. Koronka noo buuxiya, share gareeya barnaamijka, share gareeya, koronka noo buuxiya hadduu Alla idmo. Waxaan si waafaqsan nidaamka dalka ee garab istaagga ee Macawisleyda si buuxda u taageeraya go'aanka ay qaateen ciidanka Macawisleyda ee ka dhanka ah xildhibaanada, wasiirada iyo weliba madaxweynaha Galmudug ee dhibaato ku haya howlgalkii ka socday Galmudug. Go'aan nadiifa laga qaatay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa ciidanku go'aanka ay qaateen hadduu Alla idmo. Lix nin oo Shabaab ah oo mid ka mida uu taleefonku hadlayo, weliba isagoo geed dheer saaran, ayaa la qabtay. Mar alle iyo markii la qabtay ninkaa, durbo waxaa la arkay qolo mootooyin wata oo iftiiminaya ama indha-indhaynaya ciidamada Macawisleyda iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waa basaasiin bannaanka yaalla. Markii la damcay in gacanta lagu dhigo, rag baa xabadka garaacay. Annagay qaraabo nala yihiin, annagaa tolna. War waxaa lagu yidhi Shabaab tol male, war Shabaab tol male, maya, lama taaba karo, lama xiri karo, lama baari karo, annagaa qaraabo nahay. Waa Shabaabkii basaaska ahaa. Ciidankii dowladdu maxay ka sameeyeen arrintaa? Waxaan rabaa inaan dul istaago marxaladda gobolka Galguduud oo u baahan in wax badan laga ogaado, bulshaduna ay wax badan ogaadaan. Wax badan oo idinka qarsoon baan bannaanka keeni doonaa, wax badan oo u baahan in tooshka lagu iftiimiyaan ku iftiimi doonaa. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa howlgalka Galmudug iyo kan Hiiraan farqiga u dhexeeya. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage madax xanuunu ka qaada, meeluu tala saartuu la'yahay. Waa laga soo celiyey deegaankii uu gacanta ku hayay. Waxaa lagu yidhi bannee. Markaasuu yimid tuulo aan ka fogayn deegaanka. Markuu yimid baa ciidamadii waxaa kala kaxaystay rag ay isku qabiil yihiin. Xildhibaan walbaba kistiisuu la baxay, wuxuu la aaday Dhuusamareeb. Qoorqoor intii ku tol ahayd buu xushay. Xildhibaan kale oo aan iftiimin doono, dul istaagi doonana, intii ku tol uu xushay. Ninkii ahaa Odowaa Yuusuf Raagaa keligii soo haray, isaga iyo ciidanka xoogga dalka. Macawislaydii toltolnimo ayay sheekadoodu noqotay. Fashil baa ka dhacay weerarkii ama duulaankii Ceelbuur. Waxaan doonayaa inaan wax badan oo idinka qarsoon bannaanka keeno hadduu Alla idmo. Waxaan iftiimi doonaa waxyaabo badan oo u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Intaas waa qaybta Galmudug, faahfaahintana way idinku soo socotaa. Walaalayaalow, Shabeellada Dhexe maanta wax waran laga baxayo. Abaabulkii ciidanka xoogga dalka iyo kuwii Macawisleyda Shabeellada Dhexe rag baa hortaagan oo weliba bannaanka iskeenay. Raggu marka hore waa isqarinayeen, howlgalka Shabeellada Dhexe xoogaa waa la sarbeebayey, laakiin maanta bannaankay la yimideen siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo reer Shabeellada Dhexe ah. Waxay yidhahdeen dagaal Macawisley la yidhaahdo gobolkeenna uma ogolin, gobolkee? Gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaabna waa noo joogayaan.
Maxay tahay ujeeddadooda? Kashifaad culus Shabeellada Dhexaan idinkaga hayaa, wax badan baan idin tusi doonaa. Go'aanka shacabka iskale, anigu soo gudbinaan leeyahay. Meeshay bahashu ka qurunsantaan idin tusi doonaa. Muuqaalka iga sheergareeya, iga sheergareeya muuqaalka. Qodobada kalood barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo noqday safarkii dheeraa kadib intii uu Maraykanka jiray. Dagaal xooglaa la galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mamooga ma sameeyo wax dhiirigelin ah. Madaxweynuhu markuu soo laabtay dhiirigelin ma sameeyey? Dadkii dadkoodii ka dhinteen madaxweynuhu muxuu dhiirigelin u muujiyey? Dadkii dhaawacmay madaxweynuhu ehelkoodii ma ka warhayaa? Dhaawicii meel wanaagsan ma la geeyey? Madaxweynuhu waa maqnaaye, markuu yimid ma hayaa xog ku aadan garab istaagga macawisleyda, mase sheekadii waa laga gudbay? Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsanna inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan aan kuu rajeynaya. Mar kale waxaan ku leeyahay kusoo biiroo ka mid noqo beejkan. Waa beejka Facebook ee aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Halkan ayaad kala socon kartaa barnaamijyadeeda, waxaadna mar walbaba kala socon kartaa. Hee, waa soo wadaa Galmudug, waa kashifi doonaa. Qof baa iisoo qoraya kashif, waa kashifi doonaa, waxba ha ka baqinina. Intuu barnaamijku socdo banaankaan keeni doonaa. Marka live-afka halkan ayaad ka daawan kartaa waqti walba, barnaamijka live ayaad la socon doontaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada walaalayaalow. Ceebaa dhacday, ceeb iyo lama arag. Rag siyaasiyiina ayaa bilaabay inay Shabaabka u hiiliyaan. Rag siyaasiyiina bilaabay in ay macawisleyda dhabar jibiyaan. Rag siyaasiyiina isqaawiyey, bannaanka iskeenay. Weliba weerarkii Ceelbuur bay kashifeen ama ay fashiliyeen, waxayna ku qasbayaan ciidanka xoogga dalka arrimo badan oo munaasab ahayn. Waxaan doonayaa mar dhow inaan iftiimiyo howlgalkii Ceelbuur iyo sida uu u kashifmay ama u fashilmay, iyo xildhibaano ka tirsan dowladda iyo madaxweynaha Galmudug kaalintay lahaayeen. Waxba isku qarimayno, waxba isku qarimayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin maanta ummadda dhabar jibinaya bal waan magaciisa ma qari doono. Bannaankan keeni doonaa ragga Shabaabka u miiran ee dhabar jibinaya walaalahayga sharafta badan ee macawisleyda. Bannaankan keeni doonaa oday 70 jir oo dagaalamaya. Ninka maanta irsa ka raadinaya ee dhabar jibinaya ee fashilinaya waa cadow Shabaab lamida. Bannaankaanan keeni doonaa hadduu Alla idmo. Balse waxaan doonayaa in yar inaan isla eegno madaxweynuhu intuu howlgalka socday dalka waa ka maqnaa, haddii aan qaldanayn, tacsidii London, safarkii Maraykanka, madaxweynuhu mudduu maqnaa. Intuu maqnaana dagaalaa la galay. Waxaa laga yaabaa dagaalkaasi in xorayntii ugu ballaarnayd la sameeyey. Dad baa dad uga dhinteen, dad bay ka dhaawacmeen. Madaxweynuhu waaba ogahay, waaba safri doonaahay maalmaha lagu soo aadanay. Madaxweynihii dadkii dadka ka dhinteen ma la xiriiray? Madaxweynuhu dadkii dhaawaca soo gaaray ma daryeelay? Madaxweynaha jamhuuriyaddu dadka dhibaatada gaadhay ee asaga amarkiisa dagaalka ku galay, maxaa yeelay madaxweynuhu isagaa yidhi kacdoonka shacabkan ku baaqaya, dadkii ma ka warhaya? Runta Ilaahay baa nagu jecel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daryeelay dhaawacyadii dadkii mujaahidiinta ahaa ee macawisleyda ee ka dagaalamay gobolka Hiiraan, ka dagaalamay Galguduud. Intoodaba waxaa la siiyey dhaawac iyo daryeel, dhaawac daryeel ku saabsan dhaawacooda, waxaana la geeyey isbitaallo caalami ah. Qaar ka mid a dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah oo ay dowladda Masar ka mid tahay ayaa loo qaaday. Dhaawac kasta wuxuu helay daryeel dowladnimo oo nadiif ah. Bravo, bravo madaxweyne, waa mahadsan tahay taas. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu soo laabtay kadib dad baa dadi ka dhinteen. Ehelada dadkii ku dhintay, hadday ahaan lahayd mujaahidiinta ee macawisleyda, hadday ahaan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ma jirtaa madaxweynuhu daryeel dadka familkoodii ay ku dhinteen jihaadkaasi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu duldhigay mushaar aan dhammaad lahayn qof ka tirsan ciidanka xoogga dalka halkaas ku dhintay. Mushaarkiisu go'i maayo, ehladiisaa qaadanaya, familkiisaa qaadan doona, qoyskiisaa qaadanaya, carruurtiisaa lagu biili doonaa, qof kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labo, qof ka mida macawisleyda mujaahidiinta ah, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay biilaysaa, hadalka si fiican u dhegeyso, familkii uu ka geeriyooday. Tusaale, hadduu ahaa laba xaasle, carruurta ay u joogeen laba qoys, dowladdu waxay bixin doontaa lacagta qoysaskaasi biilka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qalinka ayuu ku duugay. Yes, madaxweyne, taas aadaad ugu mahadsan tahay.
Waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad daryeel guud iyo mid gaar ahaaneedba aad u garab istaagtay ciidamadii mujaahidiinta geesiyada Macawisleyda. Intii dhimatay, intii dhaawacaydna daryeel waa kaa Masara loo qaaday, qaarkood insha Allah ee gudaha lagu daweynayaa. Waxaa booqday xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odowaa iyo Saadaq John. Haddaan anigu been sheegayo, dib baad u baari kartaan sawirada. Saadaq John iyo waxaa booqday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Odowaa, kuwii laga keenay Galguduud. Madaxweynuhu waajibkiisa qaran waa ka soo baxay. Hadduu ka soo bixi weyn lahaa oo ay dhici lahayd inuu madaxweynuhu mas'uuliyad darre la yimaado, waxaa noqon lahaa qofka koowaad ee runta u sheega. Haddii uu waajibaadkiisii qaran gutana, waxaa noqonayaa qofka koowaad ee sheega xaqiiqda dhabta ah. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Aan u soo laabto howlgalkii Ceelbuur. Waxaan rabaa inaan runta idiin sheego. Waxaa jira dad tuuto wata oo isu soo sawiraya, Shabaabna hoos ka sii daynaya. Kan dee Shabaab waaye, kan sii daa Shabaab waaye. Ciidankii Macawisleyda waxay ka dagaalami la'yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda oo aagga dagaalka jooga, oo markii qof la qabtana la eedadayaa dhashay. Kan sii daa, abtiyaan u ahay. Kan sii daa. War adiga wiilaad abti u tahay Shabaab waa noqon karaa. War wiil ay walaashaa dhashay ood abti u tahay Shabaab waa noqon karaa. War aan baarno, maya, annagaa isku tolnahay, annaga ayaa saasa, annaga ayaa ka mas'uula, sii daaye. Ciidamadii Macawisleyda waxay ka dagaalami la'yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda oo aagga dagaal ka taagan, mar walbana hawsha ay qabanayaan dhabarka ka jibinaya. Magacoodan ka shifi doonaa, wax badanna bannaanka waa keeni doonaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogaan doonaan hadduu Alla idmo arrinta gobolka Galguduud. Waxaa kuu soo haray, inta aanan Galguduud u gudagelin, Shabeellada Dhexe. Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Abgaalaa la kici waaye. Waxaad rabta sheeg, Abgaal kici maayo. Waxaad rabta sheeg, Shabeellada Dhexe Abgaal kici maayo. Waxay noqotay su'aal isweydiin mudan. Waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. War Abgaal maxaa ku dhacay? War Abgaal cabsi may ka tahay? War Abgaalka Shabeellada Dhexe maxay u kici waayeen? Ileen waxaa jira odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo saraakiil Abgaala oo iska biisha isbaarooyin yaalla Shabeellada Dhexe. Haye, waxay leeyihiin haddii kacdoon shacab la bilaabo, hee, oo shacabkii Shabeellada Dhexe ay istaagaan, hee, isbaarada ma la qaadaayo? Ha, lacagta ma go'ayso? Ha, Shabaabaa noo roon, ha noo joogaan. Yaa isbaarada ma la qaadaayo Shabaab haddii la guulaysto? Ha, anaaba kule waa la qaadaa. Inta isbaara la qaadi lahaa, Shabaab ha noo joogo. Waa fara ku tiris dadka sidaa leh. Waa dad 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo. Waa dad 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo. Sumcaddii beesha qiimaha iyo sharafta leh ee kartida iyo lagu yaqaano ee gumaysadiidka ah ee beesha Abgaal, afar qof oo fara ku tirisa ayaa isbaaro awgeed maanta u hortaagan Abgaal inuu heriyada iska dulqaado. Dhaqanay leeyihiin, aniga waxba isku kayma dhaamaan. Siyaasiyiinay leeyihiin, waxba isku kayma dhaamaan. Ninka maanta eedaday, adiga eedadaa, adeerkay, adiga adeerkaa cadowga Shabaabku dul haya, ehel iima aha, qaraaba ma nihin, islama sheegano. Bannaankan keenayaa. Hadalkaygu waa qayb ka mid a hadalka wanaagsan waa cibaado. Markaan hadalka wanaagsan sheegayo waa cibaado. Ummadda sharafta leh ee doonaysa runta, ee gaar ahaan dadka degan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dadka u dhashay beesha Abgaal Ismaan, haddaad qurbaha joogto iyo haddaad dalkeennii hooyo joogtaba, afar qof oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil iyo odayaal dhaqameedyo ayaa maanta Shabaabka ku haya dhul Abgaal. Ujeedkooduna wax kale ma aha, waxay leeyihiin baasha bariisaa nagu socdo, balwaano naga qallayno, haye, hana sheeg sheegino, haye, ma waxaad rabtaan dhulkii quruxda badnaa ee dalxiiska in Shabaab iska joogo? Haa, sabab ee waa noo taalaano, maxaa yaalla, lacagaa naga soo gasho, naga wareejino, tooshka naga dhaaf. Aniga waxaan u hadlayaa waa hooyada miskiinka ah, masaakiinta ah iyo aabbaha maskiinka ah ee dhiban ee Shabaabka ku dhibaataynayo Shabeellada Dhexe. Cod dheeraan idinkugu sheegaya. Muuqaalkana waajib waxaa kugu ah in aad muuqaalka sii sheergarayso. Muuqaalka markuu ku soo gaaro, waajibaadku waa inaad sii sheergaraysaa. Sii sheergaree. Shabeellada Dhexaan marooya, sii sheergaree. Abgaal nimankaas ayaa dhuunta u galay, nimankaasay ka dagaalami la'yihiin. Waa siyaasiyiin, Waa odayaal dhaqameedyo, waa saraakiil ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u qabtay muddo 7 maalmood ilaa iyo 10 maalmood. Haddii 10 maalmood ilaa adigu 7 maalmood ilaa iyo 10 maalmood wax dagaala uu ka dhici waayo Shabeellada Dhexe oo Shabaabka lid ku ah, madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay qaadi doonaan tillaabka dhan ah saraakiisha iyo siyaasiyiinta damacoodu yahay isbaara taalla gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta iimaankoodii iyo dadnimadoodii iyo tolnimadoodii halkaa ku soo koobay. Awoodaa loo adeegsan doonaa, cid baryaysa male, ka oggolaan mayno, waa kashifaynaa, dadkaan u sheegaynaa, mana laga aqbalayo sumcad dhan reer ay leeyihiin inay ku tuntaan dad dana gaara leh. Sheekadaas Shabeellada Dhexe xiisay leedahay, anigu kama daali doono, waana sii iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ceebaa dhacday. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Ruux adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Dagaalkii Ceelbuur waxaa kashifay, fashiliyey siyaasiyiin Shabaabka xiriir lalay. Ceebaa dhacday, ceeb ceeb, tanoo kale lama arag. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, daraawiishtii Galmudug iyo macawisleydii deegaanka ee sharafta iyo cizada lahaa halkaanay ka baxeen. Muuqaalaa laysoo dirayaa, sug. Ciidamadii abaa, maasha Allah, Ilaahayow barakee. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo bacsi wada, macnaa dhaafaya. May, weligay ma dhaafin, weligay ma dhaafin. Ma ciidanka xoogga dalka oo bacsi wada waa soo gudbiha. Ha ka cabsanina ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Guliyo gobonnimo aaggaas mujadaad waa wareey. Cajiib, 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 cajiib. Ballanteennu waa xoraynta Shabaab. Waa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waa howlgal socda oo ka kala socda Shabeellada Hoose ama deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba howlgallo imika ka bilowday deegaano ka tirsan Galmudug. Waa ka sheekayn doonaa, waana ku raaxaysan doonaa wanaagga sharafta ciidanka intaba waa soo gudbi doonaa. Laakiin inta aanan u gudagelin arrimaha xiisaha leh, waxaan rabaa inaan iftiimiyo farqiga u dhexeeya halgankii Hiiraan iyo halgankii Shabeellada Dhexe, macnaha halgankii Galguduud. Hiiraan iyo Galguduud waxaa ka dhacay dagaal ay isbahaysanayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Macawisley. Waxaa joogay labada dhinac xildhibaano ka tirsan dowladda. Farqiga u dhexeeya labada dhinac maxay kala yihiin? Xildhibaanadii Hiiraan tegey faraha lama gelin arrimo military, faraha lama gelin dadka la qabto oo Shabaab ka mid ah, faraha lama gelin arrimaha ciidanka. Waxay ahaayeen kuwo u heegan, diyaarna u ah taliyaasha ciidanka iyo amarkooda. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Ciidamadii dowladda iyo kuwii Hiiraan ama macawislaydii deegaanka markay dagaalka wada galeen, ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo ciidanka dowladdu xildhibaanadii tegay Hiiraan shaqo kuma lahayn. Xildhibaan kastoo dowladda ka tirsan oo Xawaadlo ah ama Gaaljecel ah ama Baadicaddo ah bannaankaasuu ka taagnaa. Qofkii laga shakiyo waa la qabanayay, xabsiyaa la geynayay, waa la su'aalaa la weydiinayay. Shaqo kuma lahayn. Ebtelada Galguduud haysata ama Galmudug, xildhibaano dowladda ka tirsanaa waxay noqdeen looyaro u doodaya Shabaabkii la qabto, looyaro u doodaya. Si fiican u faham. Hiiraan markii dagaalka macawisleyda iyo ciidanka dowladdu ay wada socdeen, xildhibaanadii deegaanka ee tegay Hiiraan shaqo kuma lahayn dadkii la qabto. Qofkii la qabto dowladda loo madax bannaanaynayay, meel baa la geynayay, waa la su'aalayay, qofna ma dhihayn anaa qaraabanahay. Balaayada ka jirta Galmudug waxay tahay ninka sawirka soo gelayoon u sacbinayno ee dowladda ka tirsan, kow qofkii la qabto wuxuu leeyahay kanaa ha eedadeeyaa dhashay, kanaa adeeraan u ahay, war qofkan waa ka shakinay, lama baari karo, anaa ka damiina. Macawisleyda Galmudug waxay ka dagaalami la'yihiin xubnaha dowladda kamida ee ku sugan aagga dagaalka. Qarin maayo, mana qarin doono. Waxaa dhacday marka sababta ciidanka ay uga soo noqdeen ama uu u fashilmay howlgalka Ceelbuur waxaa ka mid a kow, 6 nin oo basaasa ayaa la qabtay oo weliba qaarkood mootooyin wata, midna uu geed saaran yahow taleefon ku hadlayo. Nin geed saaran aag dagaal oo taleefon ku hadlayo, walaalayaalow ninkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Si fiican u dhegeysa hadalka. Aag dagaal haddii loo yimaado nin geed saaran oo taleefon ku hadlaya, maxaa la dhahayaa? Ma waxaa la leeyahay iska daa, annagaa qaraabanahay, iska daa? Maya, suurtagal maaha. Ragga mootooyinka wata Ee Shabaab iyo inta u dhaxaysa macawisleyda mooto ku dhex maraya oonan ciidanka macawisleyda ka mid ahayn oo ciidamada dowladda ku jirin, haddii la qabto ma in la baaray xaq u leeyihiin mase in tollame lagu sii daayo? Adaa kaa rabaa jawaabta. Hadalka si fiican u faham. Ciidamadii dowladda waxay gacanta ku dhigeen lix nin oo qaarkood mootooyin wata, midna geed saaran yahay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku dhigay raggan, wuxuu yidhi Dhuusamareeb ha la geeyo, Muqdishona ha lagu wareejiyo, hala soo baaro. Xildhibaan allow ceebta astur, xildhibaan waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Yuusuf Geelle Ugaas dhegaya ku dhegay. Kanaa ha waa aqaana, kanaa anaa ka saya ardhegayow, ninkan waa Shabaab. Maya, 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 lama taaban karo, su'aal lama weydii karo. Haye, lixdii nin ee Shabaabka basaaska looga shakiyey, lixdii damiinaa laga noqday. Dharag waa la gudbayoo waxaa loo tegay laba nin oo hoos fadhiya geed oo mid walbaba uu wato telefon. Waxaa la yidhaha see waxu jiraan? Annaga waxay yidhahdeen deegaankaan nahay. Marka waxaa lagu yidhi ciidanka macawislada idin tira koobaya. Xildhibaan dowladda ka tirsan oo kalea ku dhigay dhab kanaa war kan anaa aqaano, kan qaraabaan nahay, kan anaa aqaano. War adiga aqoontaada lama rabee, nin qaraabo ah dagaalka deegaankana u dhashay ama deegaanka dagaalka ka socdo jooga, sideebuu u dhex fariisan karaa labada ciidan dhexdooda? Weligay tanoo kale ima soo marin. Ileen ciidamada Galmudug ka dagaalamaya waxa cuuriyaannimada uu ku wada waa xildhibaanada dowladda ka tirsan ee aadaya. Ileen masiibo iyaga ka horba ma jirin, qof bili aadanoo la baari karaa la waayo. Ceel la helay ayay ciidanka dowladda gacanta ku dhigeen qaybta ugu muhiimsan magaalada. Intooda badan ciidanka dowladda gacanta ku dhigeen. Markii magaalada la tegay waxaa loo tegay rag caadi ah iska cuntaynaya oo aanan cararayn oo aan haba yaraatee xog iyo weliba baaq midna ka muuqan, iska jooga. Ciidamada dowladdu su'aalay weydiin rabeen, xildhibaano dowladda kamid ah hor istaagay. No, lama weydiinayo. Ee walaalayaalow, dadka aan weyd maya, lama weydiinayo. Annagaa ka damiina, annagaa naqaana, annagaa og, annagay qaraabadayna yihiin. War dadka xabad lagu dhufa maayo. War dadkii annaga militariyaan nahay, waxaan rabnaa inaan ogaano qofkan bal hadduu miine ay ku xiran tahay ka warrama. Haddii miine ku xiran tahay ka warrama, in la baara lama ogolo. Xildhibaanadii dowladdaa diidaya. Ka warrama hadduu wato suun, suunka walxaha qarxa lagu xiray hadduu wato ka warrama, uu isqarxiyo. War waxaa la yidhi walaalayaalow maya. Horta dhibaatadaas waxay soo socotay maalmahan oo dhan. Dhibaatada Galmudug, ciidanka macawisleyda iyo ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta Galmudug ay ka dagaalami la'yihiin waa mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan ee aagga dagaalka jooga. Dhibaato bilow ilaa iyo dhammaad horta raggaas waa laga dhaqaaqi waaye. Nin kastoo la qabtana damiina ka yihi. Balaayo meeshay ka dhacda fiiriya. Militarigu xor ma ah. Militarigii Hiiraan ka dagaalamaya xorow ahaa. Militarigii xoreynaya Hiiraan ee ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleydu xoray ahaayeen. Xildhibaano hor boodaya ma jirin. Kuwan Galmudug ka dagaalamaya dhibaatada ugu badan xildhibaanadaasaa wada iyo mas'uuliyiinta dowladda. Waayahay, aan usoo laabta marka maalmahan taasaa socotay. Ceelbuuraan usoo laabanayaa. Howlgalka yaa fashiliyay? Markii la qabtay ceel la helay, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Axmed Qoorqoor waxay yidhahdeen ciidamada dib ha loo celiyo. Si fiican i dhegeyso. Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay ku yidhaahdeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo hoggaanka macawisleyda deegaanka iyo taliska ciidanka daraawiishta Galmudug: walaalayaalow, ka soo laabta magaalada, bannaankeeda imaada. Maxaa jira layidhi? Waa ku baabi'i karnaa. War diyaaradaha nala socda, waxaan duqaynaynaa meel kastoy magaalada ka joogaan. Maya, maya, lama duqayn karo. Yaa dhahaya? Yuusuf Geelle Ugaas iyo Axmed Qoorqoor waxayba taagan yihiin shabaabka magaalada ka baxay ee duurka jooga ee halista badan ee wata hub halisa aan duqayno, lama duqay karo, dib u laabta. Ee madaxweyne, adigu taliyaha ciidanka xoogga dalka matid, maxaa kaa gala ciidan dib loo celinayo? Yuusuf Geellow, adigu sargaal ciidanka dowladda ka tirsan matid, maxaa kalifay in dib loo celiyo? Amarkan muxuu yahay? Maya, way ka soo saareen magaalada.
Waxay keeneen deegaan aan ka fogeyn oo la yidhahdo Bulucle, oo aan ka oo macnaha ku dhow magaalada Dhuusamareeb ay keeneen. Bulucle waxay ku dhowdahay magaalada Dhuusamareeb. Ciidankii xoogga dalka iyo macawisleydoo wada jiraa magaalada ka soo baxay, waxay yimaadeen Bulucle ayay yimaadeen. Kadib xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas intii ku tol ahayd, si fiican ay dhegeyso, ilaa waa macawisleydu qabiil ay ahayd mogta, wixii qaraaba la ah Yuusuf Geelle Ugaas waa raaceen. Haye, wixii jufo hoose la ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna Qoorqooray raaceen. Yaa isku soo haray? Qayb yar oo daraawiishta Galmuduga iyo ciidankii macawisleyda iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankii jufo wadaagga la ahaa Yuusuf Geelle Ugaas iyo Axmed Qoorqoor Dhuusamareebay isku shubeen. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage waxay ku noqotay dhakafaar lama arag iyo lama maqla. Dhibaatada ugu badan marka hore waxay ka haysatay kuwa la socda, oo qofkuu qabtaba hal maxbuus ma jiro oo Galmudug lagu qabtay. Hal ninoo maxbuusa ma jiro, hal ninoo maxbuusa oo Galmudug lagu qabtay ma jiro. Nin kasta oo Galmudug lagu qabtay iyagaa ka damiina, annagaa ka damiina, annagaa yeelayna. Maantana deegaankii waa ka soo saareen. Qoorqoor iyo Yuusuf Geelle Ugaas waxay joogaan Dhuusamareeb. Waxay qaateen go'aan ah: kow, ceel la helay lama duqay karo. Kow, wixii agagaarka magaalada Shabaab lagu arko lama duqay karo. Labo, Ceelbuur haddii la weerarayo wax duqayn la yidhahda ma jirto. Saddex, diyaaradaha waa la joojinayaa, diyaaradaha aan qumaanta ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska lagu garaacayay. Markii meel howda la gaaro shacabka waa laga ilaalinayay, wax waxyeelaa oo shacaba ma jirto. Markii magaalada banaankeeda iyo magaalada gudaheeda lagu garaacayay, magaalada banaankeeda iyo magaalada inta aynan ka bixina la gaadayay dadkana, marka saas ayaa looga badbaadinaya shacabka. Waxay yidhahdeen lama duqay karo deegaankaas, ciidanka dowladda iyo macawislaydu bilaa duqaynay soconayaan, diyaaradaha lama adeegsan karo. Meeshaasay mareen, meeshaasay maraysaa, meeshaasay taagan tahay. Dagaalkii Galmudug maanta waxaa dhuunta ugu jira labadaas ninoo bannaanka taagan iyo rag hawshoodu ay tahay annagaa ka damiira. Galmudug meeshaasay taagan tahay, xorayntii meeshaasay istaagtay. Maanta qofkii hogaamiye u ah ciidamadaas wuxuu leeyahay aniga tolkayga maayo, waa ka soo laabanaynaa. Nin walba hadduu yidhahdo tolkayga waa ka soo noqsanaa ciidanka, maxay tahay ujeeddada? Waxaan helay xog ah in lala xiriiray dowladda federaalka Soomaaliya, loo gudbiyey fariinta ku aadan halista ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda. Waxaana loo gudbiyey form ah in maanta laga bilaabo ciidanka dowladdu ay noqon doonaan kuwo ka madax bannaan, ciidamada macawisleydana laga ilaalin doono amar ka soo baxa qoladan xildhibaanada ah iyo weliba amar ka soo baxa siyaasiga hogaamiyaha u ah Galmudug. Qorshahooda marka muxuu yahay? Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qorshahooda muxuu yahay? Horta labadaa nin ma ogola in Galmudug xor laga dhigo, ma ogola in heryada gumaysiga laga qaado Galmudug. Anigu runtaan idiin sheegaya, igu nac ama igu jeclow, qof kastoo aniga runteyda jecel welcome, qofka aan runteyda jeclayna falilah alxamdu, anigu taa ku abayeeli maayo. Lama ogola in Galmudug qorshahaas. Marka waa laba arrin aad ii fahma. Kow, haddii deegaanada Duduble xor laga dhigo, Yuusuf Geelle Ugaas siyaasaddiisu waa isku dhammaatay. Hadduu Duduble xor noqdo, Yuusuf Geelle Ugaas waa u dhammaatay. Hadday Habargidir xor noqoto oo Saleebaan aaggiisa xoraysto, nin la yidhahdo Qoorqoor waa kaga dhammaatay deegaanka Galmudug. Waxay marka ka fakerayaan intii annaga nalagu bilaabi lahaa ama annaga nala dhibaatayn lahaa ama annaga aan dhib ku jiri lahayn, at least gumaysi ha ku jiraan dadka deegaanka. Dagaalkii mar labaad ayaa la qorsheeyey in la qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya. Wow, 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 yaa salaam! Haye, ciidamada hee oh Balanballe, oh Hiiraan weeyaan, miinooyinka hadda la saaraya, maasha Allah. Fiiri meesha la maraayo. Howlgalku maanta wuxuu maraa in miinooyinkii ay everything oo kale, fiiri, miinooyinkii dhanaa laga saaraya intii ay miino geliyeen. Arag, waa gobolka Hiiraan. Annagana waxaan maraynaa in la yidhaahdo aagga ka soo baxa. Hiiraanna mu jeedaan, Waddo kasta oo miino ay dhigeen halkaasaa laga saaraya. War Xawaadle gob waayo, war Xawaadle gob waayo wallahi. War siyaasiyiinta Xawaadle waa dad goba. War walaalayaalow, shacabka Xawaadle waa dad gob ah weeyaan. Maanta cadowga Shabaab fiiri, beeraad u malaysaa siday u beerayaan. Fiiri miinadii beer camalay u sameeyeen, miinooyinkaa laga saaraya. Deegaanku waa xoraysteen. Annaga siyaasiyiin ebtele la soo ebteleeyey ayaa qoorta naga haysta. Ilaahay wuxuu qoorta noo geliyey siyaasiyiin aan damiir iyo dadnimo lahayn, siyaasiyiin kursigooda mooyaane aan lahayn aqli kale oo lagu tilmaamaan Ilaahay qoorta noo geliyey. Maanta siyaasiga damaciisu yahay hayey hayey, wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa sii daa, wax ku qasbanaya.
Meel ay ku gabadaan ha waayaan, ha looga soo tago. Nimankaasi luqad aan maartaas ahayn oo ay yaqaanaan malaha. Wax allaala wixii luuqad bani aadam lagula hadlo way soo gebagaboobeen.
Sax waay.
Maartaas bisay yaqaaniin. Waxaan codsanaynaa qof walba oo Soomaaliyeed oo heli karo inuu nimankaasi maar ku dhufto oo toorey la dhaco oo Ilaah hadduu ku idmaayo wax allaal wuxuu heesto uu la dhaco heli karo inuu ku dhufto gobol walba uu joogo.
Jaalawasiir, dhibaataa jirtee. Jaalawasiir, dhibaataa jirta. Haddii la damco in la dilo ama la qabto, ragaa waxay leeyihiin qaraabaan nahay, ragaa waxay leeyihiin eedadeeyaa dhashay, ragaa waxay leeyihiin adeer adeeraan u ahay. See la yeelaa marka? Galmudug waxaan laga xoray karin waa siyaasiyiintaas. Galmudug waxaan laga xoray karin waa siyaasiyiinta hawshoodu ay tahay saas. Dhibaatada Hawiye haysata waxa weeye siyaasi dantiisu ay tahay arag. Yuusuf Geelle Ugaas Duduble wuxuu ka jecel yahay inuu kursi sii haysto, in Duduble gumaysi lagu haysto iyo kursigiisu jecel yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Galmudug waxba uma tareen, in Saleebaan la gumaysto iyo inuu kursigiisa haysto wuxuu jecel yahay inuu kursigiisa haysto. Maxay tahay marka mabda'a yaalla oo dadka Soomaaliyeed loo sheegi karo? Taliyaasha ciidanka xoogga dalka, weliba taliya Odowaa Yuusuf Raage ee soo gabagabeeyey Hirshabeelle, Hiiraan, waxa uu maanta la kulmayaa culays uunan Hiiraan kusoo arkin. Culays uunan Hiiraan kusoo arkin ayuu Galmudug kala kulmayaa. Galmudugoon wasiiradaas iyo xildhibaanadaasi aagga laga soo saarin, dagaalkan hadduu dhaqaaqo dibaa loo noqonaya. Si fiican ii dhegeyso. Galmudug oonan siyaasiyiinta dagaalka laga hor istaagin oo weliba aan laga hortegin qolooyinka tuutaha isku soo sawiraya ee markii qof Shabaaba la qabto ku dhegaya, wallaahi Galmudug haddii la xoreeyo haaf markii la gaara dibaa loo noqonaya. Runtaan idiin sheegaya, iyadoon Axmed Qoorqoor Galmudug laga qaban, Shabaab meeshii laga qabsadaba dibaa loo noqonaya. Wiilashii naga dhintay maanta waad u jeedaan in la leeyahay dib uga soo laabto, lama duqay karo. Weligay tanoo kale xataa waa ii dhinayd aniga. Nin siyaasiyo dowladda ka tirsan ama madaxweyne maamul goboleeda ayaa dhahaya lama duqayn karo deegaan Shabaabku ay joogaan. Weligay ma maqal tanoo kale, waana xanuun inteeda la eg, waana mid dhabarjab ku ah deegaan kasta. Runtaan idiin sheegaya, haddii maanta basaaska Shabaabka ka tirsan damiin laga noqdo oo ciidanka dowladda macawisleyda laga hor istaago oo la yidhahdo kan annagaa isku tola, kan annagaa saas yeelayna, kan annagaa qaraabanahay, kan annagaa diidan, kan annagaa saas ka yeelayna, kan annaga ayaa ka mas-uula, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog, heer lagu gaari maayo. Dhibaatadu waa soconaysaa, waana midda aan doonayo bulshadaydu inay aad u ogaato. Bulshada maanta daawanaysa barnaamijka, guushu waa soo dhowdahay, laakiin xildhibaanadaasaa laga dagaalami karaa. Guushu waa soo dhowdahay, laakiin xildhibaanadaa laga dagaalami karaa. Ujeeddada aan anigu ka leeyahay inaan ku iftiimiyo barnaamijka waxa weeye, maanta waxaan doonayay inaan akhriyo guusha Ceelbuur, laakiin waxaa iga hor istaagay xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aagga dagaalka jooga iyo madaxweynaha Galmudug. Berrito Ceelbuur ma akhri doonaa? Intay xildhibaanadaas joogaan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawislaydu ma dhaqaaqi karaan. Taliyuhu uma madax bannaano inuu howlgalkiisa u madax bannaanaado. Weligay ma arag xildhibaan taliya amraya, waa ii dhiman tahay. Weligay ma arag taliyaha ciidanka xoogga dalka oo xildhibaan ku dhegan yahay. Dhab sii daa, eedadayaa dhashay, anaa ka damiinaya. Ee yaa kuu sheegay inaad ya see noogu sheegi kartaa maanta? Fiiri, nin geed saaran oo teleefonku hadlaya damiinan ka ahay, aqligaas ka warrama ilma adeeraya. Runtaan isku sheegno, nin geed saaran oo teleefonku hadlaya, laba ciidan inta u dhaxaysa nin teleefonku hadlaya oo dhexda taagan ka warrama. Runaa la sheegay maahane, wallaahi wax badanaa bannaanka yaalla, dhiiqaa bannaanka taalla, dhiiqo Geesiyada macawisleyda ka hor wareega, naclaa shaydaan ku yaalay, iimaanka Allah idinka qaaday, ka hor wareega. War ka hor wareega dadka deegaankooda xoraysanaya. War ninka maanta biyaha ka jaray iyo ninka jilaafaynaya maxay isku dhaamaan? Aabbaha degan Galmudug ninka biyaha ka jaray ee shabaabka ah iyo ninka maanta jilaafaynaya, war maxay isku dhaamaan? Yaan tolnimo lagu difaacin raggaas, waa iga dardaaran. Yaan ehelnimo lagu difaacin ragga maanta shabaabka la jira, yaan ehelnimo lagu difaacin. Anigu waa iga talo. Dad deegaanoo 10 sano cuna qabataysnaa, ragga maanta xabadka u dhiganaya oo leh heblow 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 heblow, isku qabiil aan ahay, ma ogta, heblow kan aniga qaraaban, yaan qabiil lagu difaacin, yaan qabiil lagu difaacin, yaan qabiil lagu difaacin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay soo farageliso arrinta Galmudug. Kow, xildhibaanada in aagga laga saaro, xildhibaanada in aagga laga saaro. Kow, anigu waxaan codsanayo, xildhibaanada ka saara aagga dagaalka. Kow, ka soo celiya aagga dagaalka xubin baarlamanka ka mid a, maxaa yeelay daacad uma aha siday reer Hiiraan daacad ugu ahaayeen deegaankooda. Xildhibaanadaasi aagga ka soo celiya. Galmudug madaxweynaheeda runta u sheega, Qoorqoor jilaafo mooyaane ehel iyo qaraabo ma yaqaan. Ninka maanta tolkiisa, weliba reer Xaaji Saleebaan oo dhan maaha, jufada uu reer Xaaji Saleebaan ka yahay ayuu Bulacle intuu ka kaxaysto Dhuusamareeb geysta. Ka warrama nin maanta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkan xitaa heer Saleebaannimo xataa lagu difaaco ninkan xataa ma laha. Saleebaan uu maanta kala jecel yahay. Calaamadahan meel ku qorta hadduu Alla idmo. Guushuna waan rajaynayaa, mana niyad jabi doonno. Ciidamada macawisleydan kalsooni ku qabnaa, ma niyad jabi doonno. Ciidamada deegaankan kalsooni ku qabnaa, ciidamada xoogga dalkan kalsooni ku qabnaa, daraawiishta Galmudugan kalsooni ku qabnaa. Waxaan kalsooni ku qabnaa qof kasta oo deegaankaasi u dagaalamaya. Laakiin waxaan rabaa inay dadku fahmaan ujeedka dambe ee baarlamanka, ujeedka dambe xildhibaanada baarlamanka ay leeyihiin. War guddoomiyihii baarlamanka caawa, war raggaan naga soo qabta, naclaa shaydaan ku yaala. War raggaan Galmudug keliya maanta dhaqaaqaysee, Galmudugaa waxay isku bedeli rabtaa Abgaal. Ilaahaan idinku dhaariye, deegaanadii Abgaal ay noqon rabtaa. Ee bahashu waaba isku ekaan rabtaabe. Ee Shabeellada Dhexaan qaati bilaahi ka taagnaa. Shabeellada Dhexe ayaan kula dagaalamaya siyaasiyiin iyo saraakiil danley ah. Dhinacan maad igaga bilaabaysaa? See wax idinka yihiin walaalayaal? Ewalaan kicin la'aa Abgaal oo yaa Allah yaa nafta aan maalin walba ku qaylinooya, haddana maxagaad ka bilaabaysaa? Haddaanan xildhibaanada aagga laga soo celin, ma sahlana in guusha ay sii socoto. Maanta waxaa hor yaalla askariga ka tirsan xoogga dalka waxa weeye, diyaarad ma adeegsan kartaan. Diyaaradee? Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo lagu garaaco shabaab ma adeegsan kartaan. Haye, markaa aragtaan xabad ku rida. Ma duqay karno, ma duqay kartiin. Dadkaas yay la shaqeeyaan walaalayaal? Dadka maanta shabaab lama duqay kara taagan yay la shaqeeyaan? Shabaab jooga bannaanka lama duqay karo. Shuruudaha maanta hor yaalla ciidamada Galmudug ka dagaalamaya, kow waxaa ka mid a in aan la duqay karin magaalo kasta markii loo dhow yahay iyo markii laga saaro kadib. Wax diyaarad la yidhaha inaan la adeegsan karin. Haye, in qofkii la qabto damiin laga noqon karo. War weligay dowladnimo noocaan ah ma arag, weligay maamul habkan u shaqaynaya ma arag. War madaxweyne, war xildhibaanada naga qabo, war madaxweyne dadkaa naga soo qabo, madaxweyne ciidamadii ma dhaqaaqayaa naga soo qaba. Nacallaa shaydaan ku yaala. Xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Ishan ku hayn doonaa dagaalka hadda ayuu bilaabanayaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa daqiiqadaha aan ku jiro liveka in uu bilowdo. Hadday dhacdo xitaa in liveka kadib ayaan kusoo noqon doonaa oo iyaguna dhaqaaqa koowaad oo markii uu bilowdo insha Allah. Howlgalka Ceelbuur mid aan ka nasan doonno ma aha, waa mid aan u taagnaan doono daqiiqad walba, waa mid aan kashifi doono daqiiqad walba. Inta aanan marka Ceelbuur u gudagelin, waxaan rabaa inaan dul istaago in yar oo kooban telefishinka Universal. Walaalayaal, Universal waa lagu shubtay, waa TV Soomaaliyeed, walaalahay baale, xumaan uma quuro. Universal waxay wadaa waa wax lid ku ah kacdoonka shacabka iyo dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga wax la qariya ma aqaan. Maxaan ku caddayn karaa? Nin weyn oo ay dad daawadaan baan ahay. Maxaan ku caddayn karaa? Dowladdu howlgalka ay shabaab kaga ilaalinayso magaalada Muqdisho riwaayaday ka sameeyeen. Riwaayaddaasi waxay ku muujinayaan inay dowladdu shacabka deegaanka ku xadgudbayso. Waa dowlad ilaalinaysa amniga caasimadda, hay-adda NISA oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta deegaanka. Universal waxay wadaa waa arrimo lid ku ah horumarka dalkeena. Universal waxay wado waa barnaamijyo lid ku ah hawshan kacdoonka shacabka. Haddaan Universal sawirkeeda sidaan laga dhigin, haddaanan Universal Sawirkeedu waynu sidaa noqon. Waxaan hubaa in dib laga shalay doono. Maanta waraysigii baxay ebtala nin qabo waxaa jira Hawiye nacaybka ku weyn yahay. Nin waxaa jira marna Kenyaana marna Soomaaliya meelaan geeyaan la ahayn. Ninkan ka mid a baarlamanka Kenya ee la yidhahdo Faarax Macallin waa nin aad iyo aad dadkan Hawiyaha nacab. Waa nin la ogaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud wixii aflagaadaa oo ka bixi jiray. Ka been abuuri maayo, waa mas-uul dowladeed, runtan u sheegaya. Maalintuu yimid Maxamed Farmaajo ay qaraabo yihiin oo ay Daarood wadaagaan, ninka kobaha u siday buu ahaa. Faarax wuxuu yidhi haddii dagaalkan uu socdo 91 baa loo noqonayaa. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Dagaalkan la dagaalanka argixisada hadduu sii socdo 91 ayaa loo noqon doonaa. Calaashaan 1991kii burburkii Siyaad Barre ayaa loo laabanaya. Ereygaas micnihiisa kooban ayaan rabaa inaan sharaxo, maxaa yeele ujeeddo weynaa ku jirta. Dhul Hawiye hadduu Shabaabku ka kaco, nabaday helayaan, waa isku tashanayaan, lama dhibaatay karo. Si fiican u dhegeyso, dhagaha fur markaad daawanayso barnaamijka Cabdilaahi Balwaan, dhagaha fur. Shabaab inuu Hawiye ka xoroobo dad bay gowrac u tahay, gowrac. Aniga runtaad iigu imaane, igu nac ama igu jeclaaw ama igu daawo ama adigu iska bax, runtaad iigu imaanaysaa. Dhul Hawiye oo xora dad bay qoorta inay laga jaro ayay ka xigaan. Faaraxna kow ayuu ka yahay. Ninka maanta le Shabaab inuu joogo ayay Soomaali ku wada joogaysaa. Micnaheedu muxuu yahay? Hadduu dagaalkan kacdoonka uu sii socdo 91 loo noqonayaa. Micnaheedu muxuu yahay? Hadduusan Shabaab sii joogin dhulka Hawiye, Soomaaliya way kala tegaysaa. Aniga maad rabtaa marka in carruurteedu uu Shabaab laayo si aad iila joogto? Ma anaad iga dhaadhicinaysaa carruurtaada Shabaab ha dilo saan kuula joogo? Kaa yeeli maayo, kaa dhegaysan maayo, kaa aqbali maayo. Si kooban, siyaasigaas weligay ma arag isagoo nin Daarooda ka daba qaadanaya. Faarax Macallin, nin Daarood oo madaxtooyada jooga, Faaraxoo afkiisa u kala furaayo weligay ma arag. Maxamed Farmaajo wuxuu nooga dhigi jiray nin aan weligiisba dembi gelin, ammaantuu noo ammaani jiray Ilaahay baa og. Xataa su'aalo ku saabsan Maxamed Farmaajo si qaldan haddii loo weydiiyo ama si saxan, wuxuu ku jawaabi jiray aflagaado. Maantana inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhaliilo, weliba dhaliil mahan, uu aflagaadeeyo, dadka deegaankana ma dagaalami karaan inuu yidhaahdo, qorayna ma qaadan karaanoo haddii Shabaab la xoreeyo deegaanadeenna ayaa nabad, mid la dhegaysan kara ma aha. Warkaa waxaad ka faa'iidi kartana waa hal arrin: nacayb loo qabo reerka wada dhashay weeyaan, nacaybka loo qabo dadkan wada wadaagaya weeyaan. Ninkaa iska qabta. Universalna waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo walaalahayo, warbaahin xoraa tihiin. Aniga warbaahinada in la farageliya ma jecli, wariyuhu inuu xor noqdaan jeclahay. Nin waxaan ahay dimuqraadiyadda yaqaana, laakiin alaabta aad wadaan dimuqraadiyad ma aha, qandaraas waaye. Anaa runta idiin sheegaya, qandaraaska aad wadaan waa cad yahay. Inaad marna riwaayad ku weerartaan dowladda federaalka Soomaaliya, marna aad ku weerartaan oo aad howlgalkii Shabaab lagu baadigoobaya aad diidaan oo aad riwaayado ka samaysaan iyo alaabta aad maalmahan bilowdeen, waa iska caddahay. Baahashu waa qaawan tahay. Ilma adeerayaalow, saaxiibadeeyow, Universal baahasha dhar u yeela, u labisa, hadduu Alla idmana alaabtana ka dhigay. Tusaale, Faarax Macalinaad waraysateen, waa kala dhigdhigaa. Dhammaan waraysiga Faarax Macalin ay walaashay Xamdi Maxamed Kediye ay weydiisay dhammaan waa hal dhinac. Warbaahintuna mamnuuc waxaa ka ah inay gudbiso barnaamij hal dhinac. Marka aad tahay weriye, idaacaddaadu ay tahay mid la wada yaqaano oo dadku ay daawadaan, waa inaad la timaadaa waraysi dhinac kasta taabanaya. Laakiin alaab dhinac ka raran, walaashay Xamdi Kadiye iyo Universal waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, alaabtan ma soconayso, waa la fahamsan yahay. Filimkan eeyaa cunay, wax badan baan ognahay, wax badan baynu qarinaa, wax badan aan bannaanka keennaa, waa noo muuqataa. Waa wareey, waa maasha Allah, guul weyn weeyaan, guul weyn. Abay abay, anigu waan farxaa markaan arko Shabaab la jabshay. Farxaddaydu mid la soo koobi kara ma aha. Gawaaridii waa laga gubay, howlgalkiibaa bilowday deegaanada Galmudug, meeshuu gaari doona lama oga. Ma aqaan diyaaraduhu inay adeegsanayeen in kale. Gawaaridii halkaasay uga carareen, halkaasay uga carareen argagixisadii Shabaab. Ciidankii dowladdana baabuurtiisaasay ula wareegayaan. Maasha Allah, anigu aadaan ugu farxaa qawaariij la laynayo, kuwii day dalkayga dhiba aabahay si loo gala gaarigaan arag. Maasha Allah, war anigu tan farxadda weyn ii tahay, tan anigu farxaday ii tahay. Marka waxaan leeyahay, Universal, bahasha naga barxa hadduu Alla idmo. Xorriyaddiina ma ku xadgudbayo, mana laga yaabo inaan ku xadgudbo. Bahasha naga barxa, laakiin waraysiyada qaar ee aad tabinaysaan, ilma adeerayaalo, aqligaas ma soconayo. Waana fahamsannahay qandaraaska meesha aad ka soo qaadateen, aan ognahay. Hana hadashiinina, inaan hadalno, inaan wax walba sheegno hanagu kalifinina. Waa ognahay nin geel gedi jira, nin geed geli jira geed looma galo. Bahashan annagaa naqaana, annagaa macallimiinteenna ah, annagaa wax kasta fahamsan, annaga ayaa ummadeenna sharafta leh u caddaynaysa, annagaa runta la taagan. Bahashu markay qandaraas tahay iyo marka ay tahay, hadduu Alla ku idmaayo, iyo marka ay tahay suxufinimo, labay kala tahay. Alaabta qandaraaska naga daaya, qandaraaskaas shaqayn maayo. Godkan godkan meydadkoodii baa god lagu wada axreeyey, god lagu. Xildhibaanadii Cadaade ayay gaareen, laga soo saaray, Cadaada la geeyey. Naga tira, naga tira, naclaa shaytaan ku yara. Cadaaday gaareen xildhibaanadii Galmudug. Baaqu waa hirgala, waa hirgala, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Intay xildhibaanadaasi joogaan balaayo mooyaane faa'iido lama helaaye. Ilaahay ha fududeeyo xildhibaanadaas. Waxaan leeyahay intii laqdabo wada iyo intaan laqdabo wadinba, bal ciidamada ha la madax banaaneeyo. Isku mid maaha, qaar sharaf laa jira, qaar qiimo badanaa jira, qaar wanaag wadaa jira, laakiin annaga intaan xal ka gaarayno waa in xildhibaanada federaalka ugu yaraan Cadaada la geeyaa, ugu yaraan Cadaado in la geeyo oo laga saaro deegaanka si xorriyad loo helo. Waxaan ku soo noqonayaa marka ujeeddada ugu weyn. Wow, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, howlgalkii Shabeellada Hoose meel wanaagsan ayuu marayaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay iska kaashanayaan howlgal dhinac walba ah oo lagu sifaynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Shabeellooyinka ayay bahashu iminka ku biyo shubanaysaa. Nasiib darro Shabeellada Dhexe ma hayo, ma jeclayn anoo Shabeellada Dhexe hayn inaan Shabeellada Hoose ee howlgalkaas uu ka bilowdo. Labada Shabeellaan doonaya hal mar in la xoreeyo, laakiin tagta timaada ka badane waa iska dulqaadanaynaa. Shabeellada Hoose waxaan u malaynayaa shacabka deegaanka Baay iyo Bakoolna waan u baaqayaa. Qof walba oo deegaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee maanta daawanaya barnaamijka, haddii uu Shabaab dhibaato waaba idinku hayaa, waan ogahayo Koonfur Galbeed dhibka ay ku hayaan mid aan halkan kusoo koobi kara ma aha. Qaar bay cunaqabateeyeen, deegaano badan oo cunaqabataysan baa jira oo Shabaabku uu dhibaato ku hayo. Waxaa jira deegaano badan oo dhibaatadu ay gaadhay heerkii ugu xumaa, bini aadanimaday ku xadgudbeen. Hooyooyin baa gaajo ugu dhimanaya deegaanada Koonfur Galbeed qayb ka mid ah. Cunaqabataynta iyo isbaarada dadkay u taallana waa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana leeyahay Koonfur Galbeed dhaqaaqa, ku biira halganka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, yaan la baqin. Ciidamada deegaanka iyo xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo aad u taqaanaan Taliye Shub, waxaan leeyahay ha la garab istaago. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeedana waxaan leeyahay hurdada ka toosa. Haddaad qurba joog tahay, ka qayb qaado barnaamijkan, iga gaarsiiye qof walba oo reer Koonfur Galbeeda. Xorriyaddu waa dhowdahay. Dhowaan waxaan ku dhawaaqi doonaa barnaamij la yidhaahdo waynu ka xorownay argagixiso. Waxaynu ka xoroobi doonaa argagixiso gobollada dalkeenna. Waxaynu tegi doonaa goobaheennii dalxiiska annagoo xora. Waxaynu ku dhaantayn doonaa gobol kasta oo ka mida Jubbooyinka. Waxaynu weliisaqadayna ku ciyaari doonaa deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay bahashu shiribka nooga bilaaban doonaa deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaan Muqdisho ku qaadi doonaa hadba heesihii banaadiriga ahaa. Si qurux badan ayaana u soo dhaweyn doonaa hadduu Alla idmo xorriyadda madax bannaanida ee dalkeenna ee ku salaysan qawaariijtaasi si kalsooni leh. Anigu ma arag tan oo kale. Madaxtooyada waxaa noo joogi jiray nin dhagool muu ahaa, soo seexis muu ahaa, nin lumoo lasoo heli jira muu ahaa. Maxamed Farmaajo waxaa noo joogi jiray qof bini aadana aan waraysi sii karin. Telefishin caalamiya weligiisa waraysi ma siin, adduunka nagama gedin, sharafteenna iyo sumcaddeenna dowladnimo bannaanka ma keenin. Allaha sharfo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labaan ku difaacaya, warkaygu waa cad yahay. Kow, inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Labo, inuu yahay adeerkay. Dhiigu biyo ma aha, war la qariya ma aqaan. Adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud ammaan ma aha ee waa xaqiiqo, waa sheegaa. Adeerkay wuxuu ku xun yahayna waa sheegaa. Anigu sidii reer diini oo kale ama Mareexaan oo kale maahi. Waxaan ahay nin dhashay oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Mudulooda oo Abgaala, weligay runta ma qarin. Aniga adeerkay markuu saxan yahana waa taageeraa, markuu qaldan yahayna waa sheegaa. Madaxweynahayga sharafta leh, adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu bixiyey waraysi mid ka mid a telefishinada caalamiga ah. Waraysigaasi kalsoonida uu ka muujiyey oon aad uga helay, kow, waa nin aftahana, aqoon-yahana, aad u yaqaana mabda'a siyaasadda dalka, waana nin jawaabi kara oo hadli kara oo dhammaystiran. Annaga qabyaa noo joogi jirta madaxtooyada, nin qabyo ah oo ebera aa noo joogi jiray. Ninkaan dhammaystiran xag aqooneed, dhammaystiran xag maadi, dhammaystiran xag diini, oo runtii ah madaxweyne maanta kalsoonidiisu ay tahay 100% ayay Soomaaliya heshay. Waxaa la weydiiyey, idinku aanan helin garab Qaramada Midoobay ah ama beesha caalamka, laga yaabaa inaad ka guulaysataan kooxda mayalka adag argagixisada Shabaab? Ilaahay baan idinku dhaariy arag. Wuxuu yidhi garabaan u baahannahay ma dhihin, hana laga soo gaaro ma dhihin, hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro ma dhihin, gurmadaan rabnaa ma dhihin. Wuxuu yidhi dadkayga iyo dowladdayduba way ku aadaa kooxda argagixisada Shabaab. Ereygaas wuxuu noqday erey Soomaaliga dhabka ah, qofka soomaalinimadu dhab ka tahay. Dee anigu soomaalinimo haafa kama hadlayo. Qofay soomaalinimada dhab ka tahay wuxuu dareemayaa nasteexo, farxad, kalsooni. Qofkay soomaalinimadu 50-50 ka tahayna been xanuuna ku dhacay. Waxaan aad uga helay madaxweynuhu inuu kalsoonida shacabka muujiyey. Waana meesha aan shalay ka sugayey, waa meesha aan maanta ka sugayo, waa meesha aan berito ka sugi doono. Annaga waxaa noo joogi jiray nin aan af Soomaalina ku hadli aqoon, Englishna aan ku hadli aqoon, oo Ilaahay baan ku dhaartay xataa aan magaca sodogdii aqoon, sodogtay nin dhihi jiraa noo joogi jiray. Maanta waxaan helnay madaxweyne ku kalsoon shacabkiisa, deegaankiisa, dadkana ka iibin kara. Bal arag, ku ammaani maayo, waa taariikh dhaba. Xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu geeyay dowladnimadeennii. Very good. Sharaf iyo dowladnimo iyo cizo. Maraykanku waxay ku qanceen dowladnimada Soomaaliya. Handikaabaa noo yimid. Annaga ma ducaysanin, moogtaa Soomaaliya haddaan nahay ma ducaysanin. Haddaama Farmaajo dooranay, duca fara badan uguma maqnee. Farmaajaan dig soo siinay. Tan nagu dhacdee. Ilaahayna waa og yahay. Adduunkiina waxaa nooga soo haray, adduunku waxaa nooga soo haray Etoobiya iyo Qatar. Markaasaa nalaga dhaadhici jiray Eritrea walaalahan waaye, haye Etoobiya walaalahan waaye, haye Jabuuti cadowgeenna weeye, haye Imaaraadku cadowgeenna weeye, haye ma Kenyaan ha cadowgeenna weeye, haye yaan saaxiib la nahay? Balaaye Allah idinku riday. Yaan saaxiib la nahay annaga? Soo maaha Asmara kow, Addis Ababa labo iyo Dooxa. Waa saddex wadan oo masiibo ku ah qarankan. Maanta waad aragteen meeshii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu 5 bilood ka yar u gaarsiiyey dalkeena xagga dibadda. Waad aragteen in maanta Qaramada Midoobay ay ku qanacsan tahay dowladnimada maanta. Very good. Halkaa markay marayso, anigu waxaan odhan jiray mar kasta dowladnimadu raggii lahaabay u baahan tahay, raggii lahaa dowladnimaday u baahan tahay. Iska yeelyeel ma aha, xanaan saxan weeye. Dowladnimadu ma aha matalaad ee waxa weeye nolol dhab ah. Marka waxaan leeyahay halkay bahashu ka wanaagsanayd bay maraysaa. Dadnimaduna dadku waxay leeyihiin balwaana mana tusi kartaa wax muujinaya inay daacad ka ahayn ragga qaarkood dagaalka Galmudug. Xildhibaankan la yidhaahdo Xildhibaan Dhegey inaysan daacad ka ahayn Galmudug midna tusaa caddayn ku saabsan inuu Duduble inuu dagaal geliyo Dhegey daacad inaysan ka ahayn midna tusaa. Ilaahaan idinku dhaariye, qorayuu u dhiibay ciidamadii dhalinyarada walaalahay sharafta badan, qoray daxalaystay oo aan dhinac ka mida ka buusan, afka ma ka sheegi karo. Qoragaasu u dhiibay xildhibaan Dhegey walaalahayga, qoragaasu u dhiibay. Ka warrama, waa qoray. War anigu runtaan idiin sheegnay, runtaan idiin sheegay. Haddaad maanta wax dareemaysaan, runtaan idiin sheegay. Dadkaa dad daacad u ah ma aha, dowladnimadayna daacad u ahayn. In Shabaab la xoreeyana xildhibaan Dhegey daacad uma aha. Anaa qoray daxalaystay ii keenay miya? Anaa qoray daxalaystay. Haye, ii kaadi.
Riix 1 si aad ceel la helo.
Maxaa tiri?
Riix 1 si aad ceel la helo xurayso. Riix 2 si aad Ceel Buur ugu gudubto. Riix 0.
Maya, waa tan, waa iska foodo dhigaya dhulka lala geloyaa. Marka waxaa la yidhi lambaraa la sameeyey, telefon waa wacaysaa, riix 1 si aad Ceelbar u xurayso, riix 2 si aad Ceel la Helay u xoreyso. Marka Yuusuf Gelley ku dhibaateynayaan, Soomaalidu waa dad iska dhibaato badan. Marka waxaan leeyahay guriyo gobonimo ee qof kasta wanaagga uu jecel yahu helayaa. Hanaanka dowladnimo ee maanta la wada doonayana waynu helaynaa. Waxaan jeclahay in hanaan kasta oo dowladeed laga dhigo mid dhammaystiran oo runtii gul iyo gobonnimo keenaysa. Haddii wax la toosiyo waxbaa toosaya, haddaan wax la toosinna waxbaa khaldamaya. Anigu Taliye Shub reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ninkaa ku daba fayla meeshaan Shabeellada Dhexena dadaan kacayna ii joogo, Galmudugna xildhibaano dhuunta noo galaa noo joogo. Bal idinku kacana calaa shaydaan ku yaal, bal idinku kaca si aan ugu yaraan deegaanadaas u xorayno. Meelna xildhibaanaa nooga dhegan, meelna waaba kici la'yihiin. Taliye Shub wuxuu yidhi, Taliye Shub.
Waa laisku rinji kacaalay maahane Shabaab Goof Guduud ma xukumay. Kii inta Goof Guduud ku sugayay Shabaabka oo haddaba kabahaaga gashee dhaqaaq.
Wallah beentaa ma.
Haddaba dhaqaaqa aad.
Haye.
Shabaabna halaan idiin sheegaynaa.
Haye.
Waa urur argagixiso ah.
Kow.
Adduunyadoo dhan ay la dagaalamayso, daalumiin ah, aan islaamnimo shuqul ku lahayn oo gaalo ah.
Beentaa ma.
Gaalnimadooda bannaanka taal.
Good.
Hal nin baa liinku hor gowraca ilaa abadul abad waa sajuudaysaan. Maxaad ugu sajuudi? Taas waa midaas. Hal yaraan idiin sheega.
Geesiga Mahad Cabdiraxmaan, Taliye Shub, nin lamida horta aniga haween kuma arag, nin lamida Digil iyo Milifla kuma arag. Geesinimo, karti, hadal wanaag iyo weliba run sheegid. Marka waxaan leeyahay intaa in laga gudbo ayaa muhiima. Hawiyow si fiican ii dhegeysta, Hawiyow si fiican ii dhegeysta. Walaalayaalow, in Shabaab aad ka xorowdaan rag siyaasiyiinoo idinka dhashay aad diidan. Shabeellada Dhexe, Shabeellaha Dhexe waxaa ku taagan saraakiil iyo siyaasiyiin deegaankaasi ka soo jeeda oo aan ogolayn dana gaara awgeed in Shabaab lagula dagaalamo Shabeellada Dhexe. Galmudug oo kacday oo meel wanaagsan marayso, xildhibaano ayaa dhuunta ugu jira, waxayna leeyihiin xabadda joojiya, dib u soo noqda, yaan lagu ridin hebel. Anaa war weligay tanoo kale xataa ima soo marin, weligay xataa ma maqal dagaal lagu jiro oo laba ciidan inta u dhaxaysa nin teleefon la taagan xildhibaankii damiinta ka warrama. Laba ciidan inta u dhaxaysa ninka teleefon la taagan ee la qabto isagoo teleefonku hadlaya. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, si fiican ii dhegeysta. Laba ciidanoo dagaalamaysa nin inta dhex istaagay teleefon qabsaday, qofkii yidhaahda yaan la qabanin anaa ka mas-uula, qofkaasi muxuu wataa? Muxuu wataa qofkaa? Muxuu qofkaasi wataa? Walaalayaalow aan iska qabanno, walaalayaalow aan laba kaare. Aye ayaa hee, wallaahi billahi Kenya waa naxaysaa wallah. Wasiirka gaashaandhiggaaba loo magacaaba ninkii Aadan Barre Ducaale ahaa. Ee waxaa u dan leedihiin noo sheegano, Aadan Barre Ducaale ayaa hadda loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Kenya. Sheekaa meeshaan ku jirto sheeko. Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay. Very good, hore u socda, meeshaad gaadhaan miro ka gurta. Wallahi inaanan tan inaysan noqonayn xitaa mid iska caadiya noqon mayse. Meeshaa bal haynoo joogto. Hadda annaga dhibkana haysto oo barnaamijkii ku saabsan yahay waxa weeye Galmudug iyo Hirshabeelle. Weliba Xawaadle ma aha waxaan ka hadlaya, waxa waaye Abgaalka degan Shabeellada Dhexe in maanta raggaas ay dhuunta ugu jiraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 10 maalmood gudahood saraakiisha diidan halganka dagaalka ayaan dhabarka jebinaynaa. Sidaa darteed saraakiishaasi meesha laga saari doonaa si loo xoreeyo Shabeellaha Dhexe. Kow ee xildhibaanada dhibaatada ku haya Galmudug ee aan ogolayn in Galmudug ay xorowdana amar baa ka soo bixi doona. Qaarkood hadda waa la kaxeeyey, waxay aadeen Ceel Cadaaday aadeen, inta kalena waa laga soo saari doonaa aagga. Xildhibaan Ilaahan idinku dhaariye damiinanaya, subxaan Allah, damiinanaya oo kule ninkaan ha taabanina, annagaa isku tolnahay, ninkaan yaan lala hadlin, annagaa qaraabannahay, ninkaan yaan loo jawaabin, annagaa ka mas-uula. War Ilaahan idinku dhaariye, bal fiiri aqliga maanta ummadda Soomaaliyeed laga iibinayo arag, laga iibinayo arag, aqliga maanta dadka Soomaaliyeed laga iibinayo arag. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa qofka lagu qabto dagaal ciidanka uma madax bannaana. Haye, maxaa yeelay nin qaraabo ah ayaa la fadhiya aloole. Marka qaraabadaasi naga dhaafa. Qaraabadaa waxaan u fahnay wax kale ma aha, waxaan u fahnay in qaraabada ujeedkeeda ciidanka dowladda ayaa Kaashanaya maamulka gobolka Bakool ayaa howlgallo waa ware war Bakool war suga, war suga, war suga Bakool hee ii kaadiya Bakool war degdega. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya maamulka gobolka Bakool ayaa howlgal lagu bacsanayo haraadiga kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka soo qaxay Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana halkaasi deegaano fara badan oo deegaanka oo ay ku jirto magaalada Xudur laga soo qaqabtay, su'aalana lagu weydiinaya rag laga shakisan yahay iyagoo bacmadow watay xalay soo galeen magaalada. Gacantaa lagu hayaa, su'aalaha la weydii doonaa. Ragga aan sheegayana waa kuwa wallaahi duudkaas duud soo tahriibo ogyaa kowdhe wallaahi. War kuwaan si fiican, war kuwaan su'aalo fiican laga weydiiyey. Nac Allah shaydaan ku yaal, kuwaan godkii Galmudug kuwa ka soo qaxay og yihiin. Xudur ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya su'aalahaasay wadaan, baaritaankaas socda, waxaana la isku dayayaa qoyskan waa laga shakisan yahay, iyagana waa qoys laga shakisan yahay inay soo qaxeen. Waa hooyo iyo gabadheeda, waxba loo geysan maayo, laakiin waxay ka mid yihiin dadka Galmudug iyo loo malaynayo in ay ka soo qaxeen Hiiraan. Shabaab meel kasta loogama hari doono, waa la soo qabanaa, waa looga daba tegayaa. Madaxweynehaygu wuxuu yidhi cirkana waa looga imaanayaa, dhulkana waa looga soo baxayaa. Maanta waxa waaye qof kastana ha ogaado, dhinac kastaa laga geli doonaa, bannaankay arrinta umaan doontaa, mana laga hari doono. Waxayna noqon doontaa kuwo ay ku kala baxaan shacabka Soomaaliyeed. Nabadduna halkaasay jirtaa. Fursadda hortaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan, madaxweyne, adiga iyo dowladdaada fursadda ku hortaalla ma aynan helin raggii adiga kaa horreeyey. Kow waxaa ka mid ah raggaas madaxweynihii kaa horreeyey iyo saaxiibkii, ma aynan helin fursaddan. 3 sano iyo dhowr bilood ayay wada shaqaynayeen Xasan Cali Khayre iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, fursaddan ma helin. Kow fursadda labaad, fursaddaas maxay tahay? Marka hore dad maanta u dagaalamaya, qorayna u qaadanaya inay nabad helaan, Madaxweyne Xasan Shiiqow horey looma helin, maantana adiga haysta. Labo, dad aanan madaxweyne maamul goboleed hoostegayn oo si toosa uga amar qaadanaya dowladdaada lama helin muddo ka badan 10 sano ama 30kii sane ee ugu dambeysay iyo markii federaalka la qaataba. Maanta fursaddaasaad haysataa. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa in aad dalkan uga faa'iidayso, dadkana aad midayso, dagaalka Shabaabna aad ka dhabayso, wax soo saarka dalkana aad bannaanka keento. Waxaan kaa rabaa Soomaaliyo nabada, khayraadkoodiiyo bannaanka yaalla, Soomaali nabada oo khayraadkeedii haysataan kaa rabaa. Intaasaan kaa doonayaa si aynu ugu gudubno dowladnimo loo dhammaystirayahay. Wixii kusoo kordha insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Goordhow wixii soo kordha waxaan kusoo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Dagaalka Galmudug, ciidankii ka dhaqaaqay Bulucalle oo mar labaad ku noqonaya deegaankii laga soo saaray ee Ceel la helay, maadaama ciidamadii ay kala hogaaminayeen Xildhibaan Dhegey iyo Axmed Qoorqoor la geeyey Dhuusamareeb, intii soo hartay oo nadiifka ahaa inay dagaalka ku noqdeen ayaan hadda helayaa. Warbixinta kusoo korortana barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbinayaa. Isla pagekan ayaad livekayga ka daawan doontaa, isla pagekan ayaan live ka soo noqon doonaa. Wixii soo kordha dhinac kastaba pagekan ayaan live ka soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo biir, taladaadaan u baahanahay, tusaalahagaan u baahanahay. Waxaad igala soo xiriiri kartaa oo aad barnaamijka aragtidaada aad ku dhiiban kartaa, fikirkaaga aan kaaga dhegaysan doonaa. Telefonka WhatsAppka nambarkiisu yahay 0027629245017, 0027629245017, 0027629245017. Waa telefon WhatsApp ah oo aad kala xiriiri karto aragtidaada ku aadan barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada, muuqaalkana sii share gareeya. Liveka meel aan ahayn halka aad hadda iga daawanayso barnaamijyadeeda kama daawan karta. Page kale oo Facebooka oo aad ka daawan karto ma jirto. Liveku waa halkan, meeshan mooyaane barnaamijyadeeda meel kale kama daawan kartid. Kusoo biir pageka Facebook, follow garee si ayna barnaamijyada kuu sheegin. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana waa Balwaanoo idin leh, walaalayaal, farihiina waa free. Aniga farahaaga danka malihi, waxaan danaynayaa dhegahaaga iyo indhahaaga. Haddaadba i dhegaysanayso ina daawanayso, farahaaga shaqa kuma lihi. Adoo caytamaya i daawo, aday kuu taallaa. Anigu danta aan kaa leeyahay waa indhahaaga iyo dhegahaaga. Bal waana qoraal aad qorto waxba uma arko, maxaa yeelay in aad qoraal qorto waxaa ka horreeyey inaad idaawato, inaad dhegaysato. Qof aan idaawan oo i dhegaysan qoraal ma iga qori karaa? Maya. Marka anigu danta aan leeyahay waa dhegahaaga iyo indhahaaga. Nabadgelyo.